Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida quruxda badan leh ee u fadhidaan ee noo dhegaysanaysaan. Ilaahay baa mahad leh, aad baan idinku mahad celinaya. Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynay aniga iyo wasiirka Siciid Sulub, iyo halkan waxaa jooga Mukhtaar, waxaa jooga runtii markaan dii sheego inta intii Hargeysa ka timi, intii aan ugu nimi ee barasaabka, barasaab ku-xigeenka, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, guddoomiyayaashii oo dhan, Najiib baa jooga nala socday. Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynay madaxdii Kulmiye. Horta anugu Kulmiye waxaan galay, horta may maqlaysaan? Kulmiye waxaan galay 2001-dii. Waxaanaanu ahayn xusbi markii hore aanu lahayn, aanu ula baxnay xusbigaa, waxaanu ula baxnay xusbiga hooyada. Dumar keliya aanu haynoo khaliya. Waa markii xusbiyada la samaynayo, laydinka yeeli maayaa la yidhi dumar keliya, waayo lacagtina waanu haysanin, hankiina wuu nagu jiray, dumar keliya aanaanu hayn. Waxaa la yidhi idinka suurtogeli mayso, waxaan idin ogolayn dastuurka, rag ha idinku soo biiro. Waanu fakaro, waxaanu de rag weyna dhacayaan xisbigaa dhan haddaynu samaysano, rag weyna dhacan, bal ka warrama. Waxaa la yidhi laydiinma ogola. Waxaanu isku daynay inaanu xisbi gallo. Waxaanu gallay xisbigii, xisbiyadoo dhan baanu marray, lixdiiba waanu hor fadhiisanay, lixdiiba waanu hor fadhiisanay. Waxaana yidhi waxa wax idin siinaya 50% xisbiga lee Hormood. Waktigaa Hormood baanu tahay, 50% baanu idin siinaya. Hormood baa dhacday, way dhacday Hormood. Markuu Hormood dhacay ayaanu ku soo biiray Kulmiye. Kulmiye aan waktigaa dumarka iyagii oo dhan oo isxambaarsani oo reer aan kala lahayn ayaa ku soo biiray. Ahaan kasta waanu lahay, waanu ku soo biiray ilaa waktigaa. Horta dee halkaasaan ka soo jeeda, laakiin waxaan xusid mudan aan idiin sheegaya, aniga walaashay Khadiijo Bandare soo garan maysaan? Khadiijo Bandare waxa weeyaan waa wadani. Labada iyadii guriga ka soo wada toosay ayaa iyadoo ordaysoo diracii orangeka ahaa sidato cararaysa oo kaba dhaadheer sidataan ku yidhi, naa kabahana ku kufi, ma kuwanaad ku ololaynaysa? Anna dharkanaan sitaa, anna kaasaan xidhana, iyaduna kaba dhaadheer ayay xidhantaha oo way ordaysa. Masaani nama kuwanaad ku ololaynaysaa? Masay tidhi haa. Sanaa kabaha iska bixi oo kaba kaga degan xidho. Iyana Hargeysa dhex ordaysay, anna dhulka Burco, ha Oodweyne, Hasaale, xuduudka meel walba ilaa halkaasaan kaga soo qabtaan, halkaa kaga saar. Midkaaba meer bay ordaysay. Horta waxa weeyaan waxa lagu dhaha xisbiyada waxa loo sameeyey oo loo sameeyey oo loo sameeyey. Horta xisbiyada waxa loo sameeyey inay dadku, horta may maqlaysaa? Xisbiyada waxa loo sameeyey inay dadku kala galaan, soo ma aha? Inay kala galaan, maxaase lagu kala gelaya? Nin walba waxaad eegaysaa waxqabadkiisa, ma aha reer. Waxaad idiin sheegayaa oo keliya mid keliya. Waxaa la yidhahdaa qof baa yidhaha caan baan ahay, caan baan ahay, qofkaasi waa caan, qofkaasi waa caan. Laakiin marka la yidhaahdo qofkaasi waa qof jira, qofkaasi waa qof jira, maxaa qofku ku jira? Waa waxqabad buu qofku ku jira. Caan haddaan ahay waxba tari mayso, laakiin maxaan ku suntanahay? Waa waxqabad. Waa inuu qofku waxqabad ku suntan yahay. Miyuu u qabanaya? Qarankoo dhan buu u qabanaya, ilaa Saylac ilaa Ceelaayo ayaa waa inaad wax u qabanaysaa ilaa halkaa. Laakiin anugu Shukri ahaan maanta xusbigaa Kulmiye, Ilaahay ha daaye, waxaan leeyahay xusbigaa Kulmiye odhan maayo oo odhan maayo oo been maaho, been maahe. Ilaahay baan ku dhaartay, inta loo qabtay, inta loo qabtay Ilaahay baa og. Waxaa looga adimay, Soomaalidu waxay tahay waa la adimay, soo maaha? Waxa loo adimay waa runtaa loo adimay. Ma waxaan idiin sheegayaa waa aadaankii baa socdee. Ninkaa iminka halkaa sii socdee, sii shaadhkaa madowle, habeen baanu saddexdii wada guuraynayn. Barba soo jeeso cambo, soo cambo maaha. Saddexdii habeennimaanu labada iyadu wada guuraynayna iyo kii wallaahi annagoo waxba xudhin oo makhaayadii naga xidhan yihiin baa hilib yaroo solaya aanu hellaanu cunna. Miyaan ma isku reer baanu nahay labadayadu, saddexdayadu? Gabadh Cali Siciidaan ahay, iyaguna waa dad Carre Siciida, soo maaha? Qolaba meel bay u ordaysay. Haddaba annagu maanta waxaan idin leeyahay, wax waloo laynoo qabtay waynu ku mahad celinaynaa.
Laakiin maxaa inoo hadhay? Waxa inoo hadhayna waa liis. Liiskaana waynu gudbisanaynaa, waynu u gudbisanaynaa liiskaana. Marka ay dawladdu sidaa u eegto, ay sidaa u eegteen, ummaddaynu ula simannahaye, waa waxaan ku yidhi waynu ka sadbursanayn, waynu ka sadbursanayn. Midun baan idinku soo gunaanaday. Waxau leeyahay gobolka mar walba waxaan leeyahay, maxaa qabanayseen intii Gabiilay la siinayo gobolka? Labadiin wasiiradiinu maxaa qabanayseen? Gabiilay waxa kow ka ahaa oo yidhi ha la siiyo oo ku maaragtay ku ololeynayay, dee Waddani baa ku ololeynayay oo baarlamankaanu idiin geynana ahaa. Annaguna ka xukuumad ahaan waxaanu ku ololeynaynaa gobolka Oodweynaana inuu la mid yahay, isku marna la geynaayo, isku maalinna la geynayo, isku maalinna la ansixinayo. Waayo waa walaalo, waa walaalo, waa walaalo. Sameelaa inala jooga, Axmed Cabdidheere inala jooga, Faysal baa inala jooga, Sahra inala joogta. Intay nala ololeynaysa oo kuwa halkaa fadhiya bartaa weeyaan intay nala ololeynaysa. Khabiirka maanta halkan jooga ee Siciid Sulub, Siciid Sulub soo maaha? Waxa weeyaan waa wasiir khabiira, waa wasiir waxa weeyaan jira. Hadday cidi jirto wuu jiraa Siciid Sulub. Ama caaya ama ha caayina, ama maaga ama ha maagina, Siciid Sulub waa nin jira, runtii wuu jiro, waana nin idiin maqan, waana nin jira. Anigu intii aan la soo shaqaynaya imika in yar baan la shaqaynayo, intii aan la shaqaynayay baan wallaahi Siciid Sulub bartay, intii baan bartay. Waa qof jira oo tiro oo jira. Siciidna soo dhoweeya, waxna wuu idiin qabanaya. In allaaliya inta hadlaysa maalin walba maagaysa, meel walba ka maagaysa, waxaanu leenahay oo aan idin leeyahay, weliba anigoo Shukriya idin leeyahay, Siciid, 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 Siciid waa waxa weeya waa one in a million, waa geesiyada inagu jira. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin soo.